Wakiilada beesha caalamka ayaa ku booriyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in ay xaliyaan khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya. Wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay in ay aada uga walaacsan yihiin khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, uuna wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu carqaladayn doono geedi socodka doorashada. Waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay si degdega u xaliyaan khilaafkooda, ayna ka fogaadaan isweydaarsiga qoraalada guud ee aan waxtarka u lahayn bulshada iyo ogeysiisyada howlwadeennada, ayna dib diiradda u saaraan sidii loo soo gabagabay lahaa doorashooyinkii wakhtigooda dib uga dhacay iyadoo aan dib u dhac dambe dhicin, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin oo ay mudan yihiin maamul dowladeed oo wax ku oola. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin oo ay mudan yihiin maamul dowladeed oo wax ku ool ah oo loo wada dhan yahay. Kala qaybsanaanta iyo siyaasadaynta hadda socota waa halis wiiqi karta horumarka muhiimka ah ee lagu tillaabsaday, ayaa la raaciyey qoraalka ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa si wada jira waxaa u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyey AMISOM, dowladaha Biljamka, Kanada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Norway, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Hadalka ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo khilaafka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golaha xukuumadda uu gaaray sagxadda, iyadoo indheergaradka ay ka digayaan in beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka niyad jabaan dowladnimada Soomaaliya. Mawlid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.